Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhowaada warka habeena idaacadda Kulmiye. Qodobada warka caawa aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: wasaaradaha xukuumadda Soomaaliya oo laga mamnuucay in ay shirar dibadda ku qabsadaan. Taliska ciidamada militariga Somaliland oo ka hadlay sababta ay magaalada Laascaanood uga baxeen. Shacabka ku dhaqan degmada Maxaas oo sheegay in ay saameyn ku yeesheen qarxyadii ka dhacay magaaladaas. Diiwaangelinta dadweynaha ee doorashada maamulka Puntland oo maanta ka bilaabatay magaalada Boosaaso iyo muran xooggan oo ka taagan doorashadaas. Madaxweynaha Kenya oo ciidamo dheeraad ah amray in la geeyo deegaanada ay Al-Shabaab weerarada ka geystaan. Iyo gobol ka tirsan dalka Maraykanka oo lagu soo rogay xaalad deg deg ah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeenimo Khamiis ay bixaysa, Jimcaha ayaa soo gelayso, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 5-ta bisha koowaad sannada 2023-ka. Intaad maqasheen waxay ahayn qodobadii warkeena habeenkuwooda ugu waaweynaa, waxaana warkan soo saaray lana diyaara waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsaned Saciid. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ka mamnuucay in markaasi ay shirar ku qabsadaan dalka dibaddiisa, waxauna faray in shirarkaasi ay ku qabtaan dalka gudihiisa. Sakariye Maxamed Salaad ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wehelinayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu guddoomiyey shirka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo looga hadlay howlaha amniga iyo sidoo kale hirgelinta qorshayaasha waxqabadka hay-adaha dowladda ee sanadka 2023-da. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ku bogaadiyey xoraynta dalka iyo dib u heshiisiinta, dib u dhiska ciidamada qaranka, isagoo mar kale adkeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in sanadkan 2023-da uu yahay sanadka dib u xoraynta dalka iyo dhammaystirka dhismaha hay-adaha dowladda. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu xusay ahmiyadda ay leedahay qorshayaasha sanadkan loo madalsan yahay hirgelintooda, isagoo golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya faray inay si mas-uuliyad wadareed ah ay waajibaadkooda u gutaan, ayagoo mudnaan gaara siinaya isla xisaabtanka. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka dalbaday golaha wasiirada in si deg dega loo gaarsiiyo adeegyada dowladda deegaanada laga xoreeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab ah, iyadoo ay xusud mudan tahay in deegaano badan iyo degmooyin laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu maanta sidoo kale faray golaha wasiirada in la joojiyo shirarka dalka dabadiisa lagu qabto intii laga maarmi karo, islamarkaana lagu qabto gudaha dalka. Markii uu shirka soo gabagaboobay waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale, isagoona ka warbixiyey waxyaabihii looga hadlay shirkaasi.
Shirkii golaha wasiirada ee maanta ee toddobaadlaha ahaa ayaa waxaa lagu ansixiyey laba sharci oo muhiima iyo weliba shan heshiis oo dowladda Soomaaliya ay la gashay dowladda waddanka Masar. Shirka maanta oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa madaxweynuhu uu bogaadiyey golaha wasiirada ee xukuumadda Dan Qaran diyaarintii ay soo diyaariyeen islamarkaana ay soo bandhigeen qorshe sannadeedka waafaqsan hiigsiga qaranka ee horumarka waddanka, gaar ahaan dibu xoraynta dalka iyo dibudhiska ciidamada qaranka Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu xusay in ahmiyad gaara ay shacabka Soomaaliyeed u leedahay sanadkan in hiigsigaasi xukuumadda la gaarsiiyo gabagabada sanadka oo markaasi waajibaadka saaran wasiirada ay u gutaan mas-uuliyaddooda si wadari ay ku jirto. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in dhaqankii hore laga guuro oo markaasi dhammaan golaha wasiirada ee xukuumadda Dan Qaran ay ka shaqeeyaan sidii dhaqan cusub oo horumar iyo baraaro ah ummadda ay u gaarsiin lahaayeen. Dhinaca kale, golaha wasiiradu maanta waxa uu si buuxda u ansixiyey laba sharci oo muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed oo kala ah aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha iyo hindise sharciyeedka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Arrimaha waaweyn ee uu dawayn doono sharcigani marka uu dhaqan galo ayaa waxaa ka mid ah In sharcigani uu hay-adda nabad sugidda ee NISA uu ka dhigayo mid uu sharcigu ka sarreeyo. Waxa uu sharciyeynayaa jiritaanka hay-adda oo markii hore sifo rasmi ah oo sharci ah ku jirin, islamarkaana waxa uu noqonayaa markii ugu horraysay sharci muddo 53 sano ah baabi'inaya xeer lambar 14 oo lagu sameeyey sanadkii 1970-kii.
Hadalka madaxweynaha ayaa imaanaya iyadoo inta badan madaxda hay-adaha dowladda ay shirar ku qabtaan dalka dabadiisa, kuwaasi oo lagu qaban karo dalka gudihiisa. Sidoo kale dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa waxa uu si xooga uga socdaa gobollada dalka, iyadoo madaxda dowladda Soomaaliya ay dhowr jeer sheegeen in sanadkan loo baahan yahay in dalka laga ciribtiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidamada xooggana ay weli wadaan howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo deegaano iyo degmooyin muhiim ah lagala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab tan iyo markii uu bilowday kacdoonka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa caawa degan kadib markii maanta ay halkaasi ka dhaceen dibadbaxyo ay dhigayeen dadka deegaanka. Ciidamada militariga Somaliland ayaa magaaladaasi ka baxay, waxa ayna sheegeen in markaasi ay sabab u noqdeen in magaaladaasi ay ka baxaan in rabshada ay dhex maraan ciidamada iyo dadka deegaanka. Taliska militariga Somaliland waxa uuna ka warbixiyey sababta ay magaaladaasi ugu baxeen, iyagoona baaq u diray dadka deegaanka. Siciid Xasan Faarax ayaa Garoowe inooga soo waramay.
Sarkaal u hadlay ciidanka milatariga Somaliland ee gobolka Sool ayaa sheegay in ciidamada milatarigu ay magaalada uga baxeen si aanu khasaaruhu intaasi uga sii badan. Sarkaalka milatariga u hadlay ayaa sheegay in ay ka xun yihiin dilkii ciidanku u geysteen Maxamed Cali Saadle oo ka mid ahaa shacabka Laascaanood, isagoo sheegay in arrintaasi ay badheedh u dileen ciidamadu. Sarkaalka ayaa bulshada reer Laascaanood ugu baaqay in aan nabadgelyada la khalkhalgelin, isagoo sheegay in askarigii dilka geystay xabsiga loo taxaabay, cadaaladana la horkeeni doono. Waxa uu sheegay in askarta Saadle dishay ay ku andacoonayaan in asagu uu qori ku soo weeraray, balse arrintu aanay sidaasi ahayn. Shacabka magaalada Laascaanood ayuu ugu baaqay inay isdejiyaan si xaaladda loo xalliyo. Sidoo kale sarkaalkan ayaa waxa uu caddeeyey in ciidamada Somaliland aanay haddan ku sugnayn gudaha magaalada Laascaanood oo ay iskaga baxeen.
Arrintaasu arrin bareera ma ahayn. Odayaasha beesha uu ka dhashay waxay la joogeen fiidkii taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sareegaas Nuux Ismaaciil Taani. Markii ay kasoo dareereen arrintaa, iyagoo nabadgelyada magaalada iyo arrimaha ka wada hadlaya, ayaa arrintaasu dhacday. Aad baan uga xunay, waannu ka tacseeninaynaa. Waxaan uu sheegaynaa dadka yaga jecel ciidankooda iyo nabadgelyada jecel, yaa nabadgelyadeena laynaga khalkhalin. Waagii baryaba qof wuu dhimanayaa, horena wuu dhintay, dubna way u dhiman doonaan. Geeridu waagii baryaba way dhacdaa, Ilaahay baa inagu xukumay oo qof waliba uu dhimanaya. Laakiin yaanay ina gelinin caadifad. Arrintaa xalay ka dhacday ciidanka qarankay ka dhacday, ciddii ay ka dhacdayna gacantaanu ku haynaa, way xidhan yihiin. Wixii ay yeeshaan in maxkamad baa lasoo taagi doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado, oo dembi waxay ka yeeshaan bay qaadan doonaan. Laakiin laba nin baanu arrintaa u haynaa oo rasaasta riday. Waxay sheegayaan histe inuu isagu rasaasta kaga horreeyey, uu qoraysatay, uu kusoo riday. Arrintaa maxkamad baa baari doonta, maxkamad baananu horgeyn doonaa haddii Allah awoodda. Laakiin yaanay noqonin caadifad inaga dumisa nabadgelyada iyo magaalada. Haddii nabadgelyadu faraha ka baxdo, ciidanka qaranku xalayto markii hawshaas dhacday magaalada uu ka baxay, xeryihiisuu tegey, annagoo dhowrayna inaan dhib intaa ka weyni dhicin. Laakiin niman dhallinyaro ah oo jaadlayaala oo caadifaday qaaday ayaa magaalada soo galay, qoryo la soo galay. Waanu u jeednaa odayaashoodii iyo garaadkii iyo duqaydii iyo waxgaradkii beesha ayaa codsatay inaan ciidanka qaranku soo gelin, iyagu ay ka saarayaan magaalada oo ay nabadgelyada gacanta ku qabanayaan. Iyagaanu tixgelin ilaa haddana tixgelintaasaa ciidanka qaranku kaga joogaa magaalada. Haddii ay dhaafto tixgelintaasoo odayaasha iyo waxgaradka taladooda la diido, ciidanka qaranku dee hawshiisu qabsan doonaayo. Nabadgelyadu inay khalkhasho oo dadku fowdo galaan oo magaaladu burburto ciidanka qaranku eegan maayo. Sidaa darteed waxaanu leenahay samariye imaan lahay naga siiya Maxamed Cali Saadle. Caqligu ha shaqeeyo, aan isu nimaadno, waxba ma kala nihin. Ciidanka qaranku waa ciidankiinnii, waa dadkiinnii. Waxaan leeyahay ciidanka nabadgelyada ha lala ilaaliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Mahadsaned Siciid. Iyadoo magaalada ama degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ay ka dhaceen qaraxyo waaweyn islamarkaana dhaliyey khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac, ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay goobaha ganacsi ee ku yaala magaaladaasi.
Dadka ku dhaqan goobihii ay qaraxyada ka dhaceen ayaa waxay sheegeen in khasaare aada u weyn uu soo gaaray, islamarkaana waxay codsi u direen dowladda federaalka Soomaaliya. Bashiir Cali Daahir ayaa warkaan inoo soo diray.
Ayadoo maalintii shalay qaraxyo ay ka dhaceen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa halkaasi ka dhashay khasaare dhimashadii dhaawac uu soo gaaray dadka shacabka ee ku dhaqan degmada Maxaas. Sidoo kale qaraxyadaasi ayaa waxaa ku burburay goobo ganacsi oo aad u fara badan. Qaar ka mid a bulshada ku dhaqan degmada Maxaas oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in khasaaro uu soo gaaray goobada ganacsi iyo guryihii ay degnaayeen, baaqna u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya in gurmad lala soo gaaro.
Laba qaraxoo aad u waaweyn, aniga weligay ma arag kuwaasoo kale. Waxay ku dhufteen laba meelood. Meelihii guryihii ahay waa kuwaan, guryihii dhammaa waa ummaddii waayin, magaaladii waayin, ganacsi hadday ahayd, hadday xaafad ahayd. Marka labadaas qaraxay ku dhufteen.
Shaahleen ahay, meeshaana ii furneed. Dowladda iyo dadka waxaan ka codsanayaa inay jarjar noo sameeyaan, ay wax noo qabtaan. Hadda nafteenna waa haasanaa, ganacsidii iyo guryahan ku hooyanaynaa eber. Hadduu roob yimaado meelaan ku hooyano male. Ganacsiga waa dhex deganaa, wixii dhammaa ii eberay noqday.
Maalintii shalay ay ahayd markii qaraxyo isxiga ay ka dhaceen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kaasoo khasaare aad u fara badan uu kasoo gaaray bulshada ku dhaqan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Inta badanna haatan laga dareemaya degmada qaraxyadaasi burburka u geystay. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari maanta waxaa ka bilowday diiwaangelinta dadweynaha ee doorashada maamulka Puntland, iyadoona doorashadaasi ay qayldhaan xoogan ka muujinayaan xubnaha mucaaradka ee siyaasiyiinta ku dhaqan deegaanada maamulka Puntland. Siciid Xasan Faarax ayaa mar kale inoo soo diray warkan.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa maanta laga dahfuray isdiiwaangelinta codbixiyaasha doorashada golayaasha deegaanka ee gobolka Bari iyo deegaanada kale ee Puntland. Munaasabadda furitaanka waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Puntland, guddoonka TIBIG, madaxda qaar ka mid a ururada siyaasadda, maamulka gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee TIBIG, Cabdirasaaq Axmed Siciid, ayaa ururada ka soo horjeeda doorashada ugu baaqay inay ka qayb noqdaan isdiiwaangelinta, isagoo sidoo kale sheegay in ay guddiga doorashooyinka ay yihiin dhexdhexaad. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo lagu waday maanta inuu isagu dahfuro diiwaangelinta ayaa halkaasi ka baaqday oo aanu gaadhin. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdi Faarax Siciid Juxa oo isaguna iska diiwaangeliyey sidoo kalena diiwaangelinta furay ayaa waxa ugu baaqay shacabka deegaanada Puntland inay isdiiwaangeliyaan, islamarkaasna ay ka tanaasulaan mucaaradka iyo weliba dadka ka soo horjeeda ee diiwaangelinta diidan.
Maanta waxaynu joognaa maalinaynu sugaynay wakhti dheer, 24 sano. Isdiiwaangelinta, daahfurka isdiiwaangelintaa sugaynaa golayaashii deegaanka weeye. Ballan dadka reer Puntland lala galay wakhti dheer oo la sugayey oo intaa soo gurguuranaysay oo ay iskudaygii saddexaad tahay oo guddigii saddexaad uu hogaaminayo. Maanta halkaasaynu joognaa. Rajo badan baa laga qabaa. Indhaha caalamka oo dhammi waxay soo eegayaan Puntland, waxayna soo eegayaan Boosaaso. Rajadii Puntland baa ku xidhan. Waa geeddi rasmi oo la filayo, marka khayr baan ka rajaynaynaa. Farriin waxaan u farayaa haddee siyaasadda waxaan ku ballannay weeye inaynu ururo axsaab ah aynu ku tartanno. Dastuurkeennaa sheegaya, shuruucdeenna ee doorashadaa sheegaya. Markii saddexaad baan isku daynay, guddiga saddexaadkani weeye. Waa maalintii ururada siyaasaddu ay muujin lahaayeen muruqooda iyo maskaxdooda ay dadka dhexdiisa ka tartami lahaayeen. Waxaan leenahay imaada, dadka cod weydiista, isdiiwaan geliya, maalintiin iyo nasiibkiin.
Dhinaca kale, banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo doorashada qofka iyo codka ah ee Puntland ayaa ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sidoo kale mudaharaadka waxaa lagu taageeray kacdoonka shacabka reer Laascaanood, iyada oo looga soo horjeeday xasuuqa ciidanka Somaliland ay ka geysanayaan Laascaanood. Banaanbaxan ayaa waxaa qorsheeyey qaar ka mid a ururada siyaasadda oo ka mid yahay ururka dhalinyarada oo shalay sheegay inaanay iyagu ka qaybgelin diiwaangelinta, balse ay dhigi doonaan banaanbax ay ku taageerayaan xaaladda gobolka Sool. Sidoo kale ururo kale oo kasoo horjeeda ayaa jira diiwaangelinta maanta ka bilaabantay magaalada Boosaaso oo uu ka mid yahay ururka Horseed iyo weliba sidoo kale Mideeye. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Madaxweynaha dalka Kenya ayaa faray ciidamo dheeraad ah in la geeyo deegaanada ay weerarada ka geysanayaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Nairobi nooga soo warramay.
Madaxweynaha dalkani Kenya William Ruto oo xalay madaxtooyada dalkani waraysi furan ku siinayay warbaahinta maxalliga ah ee dalkan ka howlgasha ayaa soo hadal qaaday arrimo badan oo ku saabsan xaaladda ammaan ee dalkan iyo weerarada kooxda Al-Shabaab mararka qaar ay ka geystaan qaybo dalkan ka mid a. Gaar ahaan William Ruto waxa uu si gaar ahaaneed uga hadlay In dowladdiisa ay xal rasmi ah u diyaarinayso inay u hesho weerarada Al-Shabaab ay ka fuliyaan meelo ay ka mid tahay ismaamulka Laamu ee dhaca xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, isagoo sheegay in weeraradaas in muddo ah laga nastay, balse hadda ay u muuqdaan in Al-Shabaab ay dib u bilaabeen weerarada arbushaada ah oo ay u geysanayaan dadka shacabka ah iyo ciidankaba. Wuxuuna wacad ku maray in ay soo afjari doonaan cid walba oo xasilooni darri ka abuuraysa gudaha dalka Kenya, ha ahaato mid argagixiso iyo kooxaha kale ee burcadka ah ee dalkan dhibaatada ku haya. Mr Ruto ayaa sheegay ciidamada ammaanka qaybahooda kala duwan in ay si weyn uga shaqayn doonaan sugidda ammaanka, meelaha weerarada Al-Shabaab ay ku badan yihiinna ciidamo dheeraad ah la geyn doono si ay ula tacaalaan kooxaha argagixisada ee weerarada arbushaada ah isku dayaya inay ku qalqalgeliyaan amniga guud ee dalkan. Madaxweyne William Ruto ayaa sidoo kale sheegay in saraakiisha guud ahaanba ciidamada Kenya uu kala hadlay sidii loo xoojin lahaa ammaanka dalka Kenya, isagoo sheegay in Kenya ay muhiim u tahay guud ahaanba gobolka, cidna aan laga ogolaan doonin inay kusoo xadgudubto ammaankeeda. Dhowr jeer oo hore sidaan oo kale saraakiil kala duwan oo ka tirsan laamaha amniga dalka Kenya waxay shaaca ka qaadeen in ay si weyn u feejigan yihiin weeraro argagixiso iyo kuwa burcadnimadana ay si iska mid ah ula tacaali doonaan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaasi aad ka dhegeysanayseen waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Dabaylo xoogan ayaa ku dhuftay gobolka California ee galbeedka Maraykanka, taasi oo dumisay geedo waaweyn, waxaana dadka ku dhaqan gobolkaasi soo wajahday xaalad aad u adag oo ay ugu daran tahay koronto la-aan. Gudoomiyaha gobolka California ayaa ku dhawaaqay xaalad deg deg ah si loo helo gurmud, islamarkaana dadka ku dhaqan halkaasi loo samata bixiyo. Duufaanta ayaa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaysa, waxaana la joojiyey duulmaadyo badan, waxaana sidoo kale la xiray goobaha waxbarashada iyo kuwa ganacsiga. Madaxda dowladda waxa ay ka codsadeen darawallada inay feejignaan dheeraada muujiyaan inta ay socdaan dabeelaha si aysan khasaaraha u badan. Guud ahaan warkii waa naga inta. Habeen wanaagsan.